Waad aragtaan, dadkani waa dad Soomaaliyeed. Shalayna waxaa waaye ayagoo sharci darre ku galaya dalka ayaa ahayd. Ma istaagayaan dadkan ayagoo wajiyo badan ku socdo. Si kastaba ha ahaatee, annagoo fiirinayna xiriirka wanaagsan labada dal, annagoo oo fiirinayna mataqaantaa qiimaynay codsiga madaxda Soomaaliyeed iyo wanaagga aan la doonayna xiriirka labada dal inuu mataqaantaa wanaagsanaada, ayay ahayd dareen walaaltinimo iyadoona qaaday inay arrintan sidan ku dhacdo. Waa arrin bilowgeeda. Dadkuna dad waxaa waaye deris ah oo isu eg oo mataqaantaa berrina ay galahayaan, maalin walba ay galahayaan. Marka in arrintu ay noqoto arrin aad loo buunbuuniyo maaha, laakiin annaga waxay naga tahay gesture walaaltinimo. Marka waxaan aaminsanahay ama aan dareensanahay in dhanka Soomaalidana ay dareemi doonaan dhowaanshahaas ita arrintaas ay abuuri doonto. Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaabiistan maanta halkan magaalada Muqdisho ka soo degay airboortka caalamiga ah waa maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Tiradoodana waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yani xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed Ilaahay mahaddii waxaa keenay isu soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed si xiriirka uu u gaaro, uu dhab u noqdo, u taabaqaado, lagana wada hadlay in muxuu ahaa dadka maxaabiista oo meesha ku xirnaa lasoo sii daayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa marka hore, mahad Ilaahay baa iskale, dowladdeena Soomaaliyeed oo gelisay waqti iyo muxuu ahaa wax walbaba gelisay in ay arrintan maanta ay suurtagal noqoto. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Itoobiya iyo madaxdeeda, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa xafiisyadeedoo dhan, ha noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha, ha noqdo xafiiska arrimaha dibadda. Waxaa kaloo si gaara uga mahad celinaynaa maamulka dowladda, maamulka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya, gaar ahaan madaxweynahooda Cabdi Maxamed Cumar oo isagana ka qaatay qayb weyn iyo dadaal fara badan in la soo sii daayo. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu farxi karo oo muxuu ahay taabagal ah oo bilow ah xiriirkii ay labada dalna yani u noqonayso mid maanta bilow u ah oo laga arkayo in labada dal ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waana mid sii socon doonto haddii Alla idmaaha oo dhinac kasta noqon doonto. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad yani ay u arkaan, ay u dareemaan walaalnimada iyo wada shaqaynta u bilaabatay, horeyna u jiri jirtay, kana dhexaysa labadeenna waddan. Insha Allah waxaan rajaynayaana in qaar kale oo iyagana waddamada kale ku xiran in sidoo kale iyagana muxuu ahaa halkan ay imaan doonaan ayagoo bad qabo, nabad qaba. Wixii ku haray hadday jiraan qaar kale oo Itoobiya ku harayna in iyagana sidoo kale ay imaan doonaan insha Allah. Tiradoodana waa 114.
Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan. In waqtigu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan.